Kulan wacan daawadayaal, daqadahana soo kulaalaya warbixinadeennan ka kooban waxaan ku faaqidi doonaa qodobo goosgoos ah iyo warbixino la xiriira deegaanka Soomaalida. Xaaladda galbeedka City aan ku horumarnay waa ay degan tahay afartii maalmood ee ugu dambeeyey, welise lama kala qaadin ciidamada labada deegaan oo sidii ayay isku hor fadhiyaan. Sidoo kalena way isku hub iyo ciidan aruursanayaan labada dhinac. Mana jirto wax waanwaan muuqata marka laga reebo federaalka oo arrimahani si kooban usoo farageliyey, laakiin labada madaxweyne midibo kiisa kale ayuu eedeynayaa oo uu ku eedeynayaa inay duulaanku iyagu leeyihiin. Gurmad shacab oo deegaanka Soomaalida ayaa jiray, inkastoo sidii la rabay aanay bulshadu weli u gurman. Inta badan gobolka City degmooyinka qaybtiis ayaa bilaabay inay raashin, xoolo nool, dhiig la shubo, cunooyin fudud oo ciidanka loogu talagalay iyo dhallinyaro naf horayaal ahba ay kusii daabulayaan duleedka. Waxaana reer City ay direen baaq Soomaalida kale ah si loogu gurmado loona xoojiyo dadaalada ay wadaan shacabkaasi. Gobollada kale deegaanka meelo ka kooban oo gurmad iyo taakuleen laga soo arooriyey ayaa jirta, balse isku xir guud iyo abaabul ayaan jirin laba sababoodba. Midda koowaade waa maamulka oo dhan ka baqaya dhinaca federaalka iyo in diyaargarowga iyo abaabulkani marag weerar uu noqon karo, iyo midda labaadoo ah shacabka oo lagu dhex tuuray waran siyaasadeed iyo suntii qabaliga, sawirro qaldanna laga bixiyey halganka ka socda galbeedka City. Dabcan qowmiyadda Canfareed iyo qowmiyad Soomaaliyeed ayaa diriraya. Duulaanka waxaa loogu sawiray in laba beelood oo Soomaaliyeed ay ku dirirayaan galbeedka City. Xaaladda galbeedku weli waa halkiisa. Xilli kasta ayaa la filan karaa duulaanka Canfarta. Soomaaliduse waxay u muuqdaan kuwa la faray inay difaac ku yoto'aan oo aysan tallaabo qaadin, balse weerar markuu qabsado ayay inta badan sameeyaan horusocod dagaal. Waxaase weli lala aanfariirsan yahay sababaha ay ugu dhowranayaan inta laga soo weerarayo oo kansho ama fursad ay u siinayaan cidda ay ishayaan, maadaama markii jab la gaarsiiyaba ay nafis dareemaysa Canfarta, kuwaasoo dib ka soo tabaabusheesanaya muddo is-abaabul kadibna weeraro rogaal celina soo qaada inta badan. Dhankaas iyo Burqad haddaan aadno, dufcaddii 15aad ee ciidamada booliska deegaanka ayaa soo qalanjabiyey maalinnimadii shalay. Munaasabad kooban ayaa loogu qabtay Birqod oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan maamulka, hay-adihiisa nabadgelyada iyo ku-xigeenka booliska deegaanka. Tirada ciidankani ayaa la warinayaa inay kor u dhaafayaan ilaa 430 askari, kuwaasoo ka mid noqon doona askarta booliska madaniga, maadaama liyuuga lagu daray booliiskii madaniga ahaa. Magaca askarta uga qalanjabisaa inta badanna waxaa loogu yeeraa booliis madani, halka maleeshiyaduna iyagu xeriyo kale lagu tababarayo. Ciidanka boolisku kama marna howlgalka lagu xoreynayo galbeedka City. Dhanka kalena waxaa 10-ka maalmood ee soo aadan laga digayaa roobab mahiigaan ah oo ka da'a bariga dalkaasi Itoobiya iyo deegaanka Soomaalidaba. Roobabkan ayuu macadka saadaasha hawada Itoobiya ka digeen inay sitaan dabaylo iyo daadad xooggan, kaasoo ku wajahan gobollo badan oo bariga dalkaasi iyo deegaanka Soomaalidaba. Macadku wuxuu sheegay in dadka ka agdhow webiyada, togaga iyo meelaha jeexjeexdimada ka fogaadaan, maadaama biyo badani ay keeni karaan oo ay ku rogman karaan. Waxay kaloo sheegeen in degmooyinka iyo gobollada deegaanka ee xadka la wadaaga Oromiya iyo Hararba iyagoonba roobab helin ay ku imaan karaan daadad iska socda oo kasoo rogmanaya Oromiya. Si looga feejignaado daadadkaasi ha u tooghayaan arrimahaasi bulshada keliya filashadoodu yaysan noqon, ayay dhaheen, roobab mahiigaan ah oo hela daadad meelo fogfog kasoo rogmada ayaa kusoo dharbaaxi kara gobollo aanay baa dhibicdii roobku helin. Ugu dambeyn, shacabka Jigjiga iyo qaybo badan oo inta uu laamigu maro korontaduna gaadho ayaa xalay mugdi wajahaysay kadib cillad guud oo ku timid birihii qaadayay xargaha korontada. Harar ilaa degmooyin badan oo deegaanka xalay koronto la'aan ayay ahayd oo cillad guud ayaa ku timid. Shirkadda korontada Itoobiya waxa ay sheegeen inay ku jiraan cillad bixinta iyo dib u dhiska birihii dumay. Si guud xaaladda deegaanku ay degan tahay, culayska galbeedka City ayaase ugu weyn oo isha lagu wada hayaa. Wixii ka soo kordhaa warbixinada iyada iyo wararkayaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa.